Inaan yacni nala dabamarayn, maadaama awal aanan wax dabamarayn jirin oo markii odayaashu doortaan oo la yidhaahdo nabadoon hebel iyo suldaan hebel baa ninkaas doortay, aan odhan jirnay waa dooranay say u doorteen, ayaan sidoo kale maanta waxaan u rabnaa haddii culamaauddiinka iyagii la soo shiliyey. Sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu, faqad qaala Allahu tacaala fi qur'aanihi alkariim: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Ikhwata alkiraam, Ilaah baa mahadle awalan, haaniyan waxaa mahadsan dadkii ka soo shaqeeyey shirka kan ay isugu yimaadeen culamaau diinka iyo intii kale oo beesha nabadoomadoodii iyo waxgaradkoodii iyo dadkii kale oo dhallinyaro iyo kulli marwooyinka ay ka soo qayb galeenba. Intii ka soo shaqaysa waa mahadsan tahay. Mahaddaa kadib, waa maalintii koowaad oo dadka culamaau diinka ah loogu yeero arrimahan oo kale. Dadka culamaau diinka ahi waa dadka haga masiirka dadka iyo meesha loo ahaanahayo haddii Alla idmo, oo ku dabaqa sida kitaabku yahay iyo qofka saalixa u ah oo arrintaas yacni qaban kara dadka fiiriya oo naqaasho weeye. Marka maalintii hadda u horreysay weeye oo laga soo qaybgeliyo. Hadda waxaa fadhiya mashaaikhdii reer Barkhadle, culamadii u waaweyneyd, waa la yaqaanayo, wax la qarinayo ma aha. Mashaaikhdii beesha reer Kudhaale waa joogaan, rag waa maqan yahay, laakiin rag mashaaikhdii ah oo ajillo ah oo lagu yaqaano arrinta diinta Islaamka iyo dadka hogaamin karahaya inay ka fiirsadaan oo badan baa yimid. Waa maalintii marka u horreysay oo tixgelintaa la siiyo. Waxaan leenahay ninka musharaxa ah oo tixgelintaa sameeyey waa mahadsan tahay, culammada xaggoodana waa ka mahadsan tahay, xagga Rabbina insha Allahu waad ka heli doontaa tixgelintaas. Maxaa yeelay qofku waxa uu tixgelinahayaahi qofka ma ahan shakhsiga ah, waxa uu xambaarsan yahay wey waxa uu tixgelinahayaa. Waxaan leenahay marka annagoo hadda magaca sheikhuna iisoo wakiishay, Sheekh Cabdullaahi waxoogaa uu qandhan yahay, uu hadalka iisoo wakiishay, aniguna aan ku hadlahayo magaca culammada. Culuma qabiil ma leh, laakiin uun reer Mahad baan ka sinanahay. Culuma diin Allay xambaarsan yihiin. Dad yacni ma ahan ree hebel iyo ree hebel la yidhaahda ma ahan, waa dadkii dhaxalka Islaamka waday. Waxaan soo dhoweynaynaa labada iyada beelood, anoo magaca culummada ugu hadlahaya labada meeloodba, ninkaas nus lagu naynaaso musharaxnimadiisa waa ajiibnay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana codsanaynaa, wax badan baa xilkan lasoo qabtay, odayaal baa ka talin jiray, dad kaloo waxgaradaha la talin jiray. Maanta maantayadii in laga dhigo, maalintii culummadu ay in laga dhigo, in nala ku ogaada ninkaa inaan yacni nala dabamarayn, maadaama awal aanan wax dabamarayn jirin oo markii odayaashu doortaan oo la yidhaahdo nabadoon hebel iyo suldaan hebel baa ninkaas doortay, aan odhan jirnay waa dooranay say u doorteen, ayaan sidoo kale maanta waxaan u rabnaa haddii culamaauddiinka iyagii la soo shiliyey, kitaabaha iyagii aan xambaarsannahay, ninkaas aan soo taskiyeynay oo aan soo ogaanay inuu u qalmi karo xilkaas ama diinta Islaamka uu nin wax ka gala uu yahay aan soo ogaanay, in nala ku dhareeyo oo aan nala dabamarayn, oo sidii aan wax u wanaajin jirnay oo odayaasha iyo dadka kaloo siyaasiyiinta wax ula qaban jirnay.
Ay maanta ijaabadaas noola qabtaan. Intaasna waa codsi, Ilaahay cabsidiisana waa iskala ballannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.